Kulan aqoon iswadaarsiya oo lagaga doodayo xeerka wadamarista dalkan Somaliland ayaa maanta ka furmay Hotel City Palace oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 15 hay-adood oo ka mid ah laamaha dowladda ee ka dhisan gobolka Togdheer iyo weliba ururada bulshada, ardayda jaamacadaha, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, kaasi oo lagaga doodi doono laguna gorfayn doono xeerka wadamarista, kaasi oo ay hagayso golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo furay kulankan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in xeerkan wadamaristu uu hana qaado, islamarkaana uu ka hirgalo guud ahaanba Somaliland. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isna ka xog warramay dhibaatada xeer la-aantu ay ku leedahay guud ahaanba dalkan Somaliland, waxaana uu tilmaamay in xeerkani haddii uu hirgalo uu noqon doono mid hana qaada, islamarkaana wax weyn dhibaatooyinna ka badbaadiya guud ahaanba bulshada. Xildhibaan Xuseen Maxamed Ciiga oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa xusay in loo baahan yahay in laga qayb qaato xeerkan, islamarkaana fikrado laga dhiibto, waana ta keentay buu yidhi in guud ahaanba gobollada dalka la geeyo xeerkan si aragti midaysan looga qaato. Xildhibaan Cumar Sanweyne oo ka mid ah isla golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah saraakiishii hagaysay xeerkan, ayaa waxa uu tilmaamay in golaha wakiilada Somaliland uu go-aan ku gaaday in gobollada guud ahaanba dadka ku dhaqan ay ka qayb qaataan hirgelinta xeerkan wadamarista. Xeerkan ayaa waxa uu marka uu dhammaado dib loogu celin doonaa golaha wakiilada Somaliland si ay u meelmariyaan.